Siin ku siigaysanosiin iska dhaafa. War maritin warka maniigan yaa guys saabuun.
Waayahay, sidaad aragtaanba waxaa muuqaal AI ah laga sameeyey Fahima Yuusuf Quuje, xildhibaanadaas. Muuqaalkaas AI-ga ah waxaan weydiiyey shirkadda AI-ga ayaan weydiiyey muuqaalkan dhab ahaantiisa. Waxay igu jawaabeen sawirka aad ujeedo inuu yahay AI. Haddaanan aqoontaa lahaan lahayn ah sida AI-ga loo wareysto, maanta waa lala gaadi lahaa, Soomaalina waa la gaadi lahaa. Xildhibaanad Fahima Yuusuf Quuje cadowgeeda, kuwa ka xun horumarkeeda, kuwa ka xun saameynteeda, kuwa ka xun inay tahay qof miisaan leh ayaa waxa ay wax ka badanba samaynaya. Hadda muuqaalkan muuqaal qof waxa weeye Ismail Beloodba waxay ka dhigeen belo wareedhe. Xitaa haddii aad AI-ga samaynaysaan, war ma samaysaan muuqaal ay qaawan tahay? Ha, muuqaal ay suli tahay ma samaysaan? Muuqaal bilood maxaas wax macnaaba adeer? Ya maxaan wax macnaa male adeer. Muuqaal inaad samaysaan bay ahayd moogta dadka ka gadmi kara. Ha, Soomaali waxaan rabaa u sheego, muuqaalkan waa AI wey. Gabadha sharafta badan ee ciziga leh ee karaamada leh, xaawataakada Harti ah ayaa horumarkeeda laga xun yahay. Gabadhan horta Harti bay mas-uul ka tahay, Harti bay ugu muhiimsan tahay, Harti bay ugu weyn tahay. Waana sababta looga mudaharaadayo, sababta AI-ga looga sameynayo, sababta loo daba joogo, sababta loo xagxaganayo weeyaan. Marka isgaarsiiya muuqaalkaas oo share gareeya, hala isgaarsiiya muuqaalka adeeryaal. AI wey, waad weydiin ka dhan hadda taga AI-ga weydiiya muuqaalkan, automatically u dira, dhaha muxuu yahay? Waa AI buu kuleeyahay, toos buu u cabirayaa baan ku.
Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey baan maqli jira. Kulan ballaaran baa maanta wuxuu ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si diiran iyo milge iyo sharaf leh u qaabilay Fahiimo Yuusuf Quuje, sarkaaladii weyneyd. Kulankaa kabacdi ma la arkay Fahiimo Ciro la sawiran oo la gardhiganayso, madaxweynihii leeyahay "Fahiime, soo dhowow", oo ay leedahay "Dalkii baan ku geynayaa"? Fuustaaba lasoo riixayba, video AI dabka laga soo qaada. War almiina xataa ma u ekaysiisaan Fahiimo? Videoga kan dhagaha laalaabanaya waxaan la isku rarakibay ma Fahiimay noqonaysaan? Marka Fahiima gabadhaa quruxda badan oo halkaa fadhida wey, sharafta iyo karaamadana u dhalatay wey. Waxba kuma yeelaysaan. Marka video AI iyo Photoshop iyo wax la isku soo dhadhajiyey, Fahiima waxba u noqon mayso. Idinkaa isdaalinaya. Ayaydaabaa sawirta, ayaydaabaa AI ka dhigta. Hadda qofka waxaan sameeyey waa ayaydaa. Qofka meesha fadhiya kaale naga dhaadhici waa Fahiimo. Ma Fahiima saan u eg? AI-da xataa dadkii samayn jiray oo dadka soo dhoweyn jiray xataa kani maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasu siyaasiyad tallaabsatay, dad wax la qaybsanaysa wey. Tafaha uga fuqa marka, tafaha uga fuqa dadka waxaan riixaya. Waanu ognahay daah dabadiisa ku jira dad saqiiray oo siyaasadda ku saqiiray oo qofnimo u saqiiray oo reernimo u saqiiray wey. Marka Fahiimo waxba u noqon mayso. Gobay liico hajabin baan maqli jiray. Ya waxay u noqonaysaa ma jirto, wallahi iyo bille iyo tolle. Burush xaar laad la wareegaysa, laakiin cidba inima oga, cid ina og ma jirto. Hooyadii dhakada ka wasee.
Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabaddii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Naashahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligayna ma yihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida madaxweyne oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaag aad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogashii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligaya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo Ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeed Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosta marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna meyihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaag adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligay maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognayo, ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey, madaxweyne, oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo.
Fahiimo Yuusuf Quuje, gabadhaas aad u jeedaan horto waxa burushka xaar kale la daba taagan ee mar walba rabo inay ceebo ka sameeyaan mise inay ceebeeyaan dadka rabo, anigu waxaan u fahmay laba qolo kaliya inay yihiin. Qolo waa qolada reer Puntland iyo sidoo kale qolada Muuse Biixi maanta taageersan. Shalayna markii Fahiima iyo Muuse intay isqabteen Muuse ay jibisay oo waxaa weye ka xumaa waxyaabihii Gooja Cadda ka dhacay, unbaan u arkaan inay yihiin qolyaha burushka xaar kale la daba taagan. Gabadhan waxa ay samaysay wax maanta lagu wada faraxsan yahay maaha. Gabadhan tallaabada ay qaaday tallaabo ummadda ayada ay ka dhalatay iyo weliba beesha Daarood oo dhan wax horta ay ku farxeen maaha. Laakiin gabadhan maadaama ay gabar tahay oo waxaa weeye gabdhahana lagu yaqaana qiirada iyo mar walba emotional inay iska yihiin, oo halkii ay u arkaanba ayaga maanta inay u dalxiis tagaan ay iska aadaan, gabadhu in ilaa iyo heer ceebahaas inay la gaaraan reerkan reer Puntland, waxaan u arkaa inay tahay arrin Fahiime inay tartan kula jiraan. Intay ragga tartan la geli lahaayeen, Fahiime inay tartan la galaan, oo weliba haddeertan ay leeyihiin Fahiime meeshay istaagtaba ceeb baan la doondoonaynaa. Fahiime Yuusuf Quuje waa gabadha aad arkaysaan maanta hor fadhiisatay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah, weliba sidaa aragtay ula gardhigatay, hadalkaa aragtay ku hadashay. Weliba aad hadda ila daawanayseen Fahiime Yuusuf Quuje inay tahay gabar karti iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey inay leedahay aniga meeshaan tagabo haddii aan shalay colaad xitaa aan Yahuudi xitaa la galay waan la heshiinaya saan kula heshiiyebo, ee adinka ceebta iyo fadeexadaad ku dawadaan keliya ma ka dayn kartaan. Intaas weeyaan inta haddeertaan Fahiime Yuusuf Quuje ay garan laayihiin dadyowa xarashka muxuu ahaye burushka xaarka leh la daba ordayo. War gabadhaa way tagtay, meeshay doontay maraysaa, berri hadday doonto way iska soo tegaysaa. Puntlandta maanta adinka ceebaha la daba taagan bay intay idiin maatay waxay idin leedahay war dadkiinan ceebta ila daba taaganow, waa kan maanta Deni baan ag fadhiyaa, isagaan laabtiisa ku jiraa, maxaad yacni waxaa wey ii ceebeynaysaan ku leedahay, maxaad samaynaysaa? Marka midda kale, qof walaalkaa ah oo aad ceebeyso maxaad ka faa'iideysaa? Ani kolley waxaan u arkaa inay arrintan arrin lasoo maalgeliyey oo ay ka dambeeyaan qolyo siyaasiyiin inay tahay ayaan anigu u arkaa. Fahiima weliba maanta yani waa waxaan dhihi karaa waa the most wanted markii loo fiiriyo dhanka qolyihii shalay ay ku jibisay dagaalka Gooja Cadde ee Muuse Biixi iyo waxaa weye xulafadiisii iyo kuwii Majeerteen ee waxaa weye iyagana ka xumaaday islaantan ee waxaa weeye intay maamulkii Waqooyi Bari intay maamul ka dhigtay kadibna ay ka tagtay Somaliland iska dhiibtay, qolyihii ka xumaa inay maanta leeyihiin aan isku waxaa weye afkaar darsanoo fikir darsanno seen u ceebeynaa. Macnaha muuqaalkaas waxaa weye AI-ga lagu hagaajiyey ee weliba la arkayo in dadku waxaa weeye dhammaan ay wada fahmi karaan. Dadka ilan waxaa weye dhammaan ma wada aha dad calmaani, ma wada aha dad yani waxaa weeye dhegtaaweyn ma wada aha dadko dhan. Dadku waxbay fahamsan yihiin, teknolojiyadda la wada barta haddeertan. Marka ceebta iyo fadeexada dadka la daba ordayow, war ka xishooda gabadha halka ay tagtay inaad tiigsataan ood kasii sarmartaan ku fikira, laakiin ceebo inaad ka daba intaad waxaa weye baaldi intaad qaadataan waxaa weye wasaqaysan aad marba dhinac kaga sayraysaan ka dhaafa idin leeyahay. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono adaan kaaga tegaya. Muuqaalka siduu kula muuqdaa muxuuna kula yahay meel gaarsii.